3 habeen uu aroos uu ku ahaa dunida kadib waxaa la dhaafiyey ifka. Qofkaan ka hadlayo waa marxuum Cabdiwaaxid Jibriil Afrax. Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo hadda nolosha dunida ay u soo iftiimaysay. 3 cisho oo keliya ayuu aroos u ahaa, balse maalinkii shalay ahayd askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho uu ku dilay wiilkan dhalinyarada ahaa. Allah u naxariistee marxuumka xaaska ifkuu kaga tegay Saamiye Saleebaan Jaamac ayaa saddexdii habeen ee lasoo dhaafay farxad ayay ku ladeysay hurdada. Waxay ku guda jirtay nolosha midda ugu qiimaha badan, balse xalay ma aysan ku seexan farxad oo murugo ayaa dusheeda hareysay. Ooyinta waxay ahayd xad-dhaaf, waxay ka murugoonaysay geerida Allah u naxariistee xaajigeeda ku cusbaa nolosha. Waxay weysay qofkii ay muddo ay dhowraysay oo ay calmatay, laakiinse calmashadeeda kadib 3 habeen oo ay ku dareentay farxaddiisa dunida Eebba ayaa ka oofsaday. Marxuum Cabdiwaaxid waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano bajaajka. Sidoo kale waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo waxbarta. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa shakhsi ay aad dabeecadiisu wanaagsaneyd, isla markaana dadka aan dulmin. Waxa uu ahaa qof aamusan, isla markaana xagga diinta aad ayuu ugu xeel dheeraa oo dadka ku dadaala salaada ayuu ahaa. Allah u naxariistee marxuum Cabdiwaaxid, inkastoo dunida farxaddeeda waqti kooban uu ku dareemayay marka laga hadlayo xagga nolosha, gaar ahaan xaaskiisa oo waqti kooban uu la qaatay, ma aysan dhicin inuu la sii noolaado oo Eebbe ayaa dunida ka jeclaystay isla markaana ka oofsaday. Allah u naxariisto oo jannada firdowsa Allaha geliyo ayaanu leenahay.